Maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa maanta 45 kartoona buugaaga kala wareegay shirkadda buugaagta daabacda ee Hema Books. Munaasabadan oo ka dhacday rugta kutubta ee magaalada Berbera ayaa waxaa kasoo qaybgala mas-uuliyiinta u sarsaraysa dowladda hoose ee degmada Berbera, gudoomiyaha xarunta akhriska iyo keydka buugaagta ee Berbera Public Library. Ugu horeyntiina waxaa halkaa ka hadlay kana warbixiyey buugaagtaas maamulaha shirkadda Hema Books, Xasan Cali Maxamedi.
Runtii farxad bay noo tahay annagu ka shirkad ahaan Hema Books inaanu ka qayb galno ama ka qayb qaadanno horumarka ka jira dalka guud ahaan iyo horumarka ka socda runtii gobolka. Ayaynu bugaagtaasanu keennay maktabado badan oo dalka ka mid ah ayaynu runtii ugu deeqnay, oo imika aanu joogno maktabadda Berbera Public Library. Waxaanu leenahay ardayda oo messagekaas aan u gudbinayno in ay ka faa'iidaystaan bugaagtaas, maadaama loo diyaariyey maktabad weyn oo runtii aan aad u farxay markaan arkay maktabadaha. Runtii kama duwana, kamana yara, kamana qalab yara runtii maktabadaha aanu caalamka ku aragno.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay gudoomiyaha rugta kutubta ee magaalada Berbera, Cismaan Xaashi.
Alxamdulilah, oo u mahadnaqaynaa nimankaasi maadaama ayna soo gaadhsiiyeen bugaag aad u qiimo badan halkan horteenna taalla. Bugaagtaasi waxay ka kooban tahay, sidaynu arkayno, cilmi fara badan, aqoon fara badan oo jirta. Maktabadani keligeedu bugaagta ma qaadatee, sidaa horeba loo tilmaamay, gobolka oo dhan bay waraabisay. Gobolka Saaxil meelo fara badan oo ka mid ah ayay bugaag badan gaadhsiisay. Gobollada kale oo Caynaba ka mid tahay, oo Gebile ka mid tahay, oo Gaashaamo ka mid tahay, oo Oodweyne ka mid tahay, oo qaar badan oo kale ka mid yihiin ayaan bugaag fara badan fara badan gaadhsiinay.
Gebagabadiina waxaa soo afmeeray buugaagta ay la wareegeen xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidi.
Na soo gaadhay maadaba aanu center noqonnay oo xarun weyn oo shaqaynaysa ay noqotay, inaanan ku masuugin oo maxay tahay maamulka degmada Berbera iyo guddida iyo maamulaha iyo maamulka xaruntan inaanay ku masuugin iyaguna inay sii bixiyaan dalka gudihiisa marka laga yimaado ilaa dalalka jaarkeena waa taa gaadhay maartaan idin cadaynayno. Marka waxaa farxad kale idiin noqonaysa, idinku bishaaraynaa deeqda aan siisana wixii annagana dheeraada inaan anaguna deeq u sii bixinayno. Ujeedka ugu weynana waxa weeyaanuun in waxa la akhristo oo cilmi la barto.
Aad iyo aad baan u faraxsannahay, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay nagamadaa maqleyna, waa noo maqnaydeen, waa noo maqnaydeen, annaguna waa idinku taamaynay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan baahiyaha idla wadaagi doono, keliya aanan noqon doono kuwa deeq suga in la siiyee, kambanigana kuwa wax ku darsada oo kambaniga wax u dirsada oo iyagana loo soo daabaca buugta. Buug badanoo baahi loo qabo baa jirta hagan taalla oo u baahan in la badiyo oo la kordhiyo. Marka insha Allah waa idila wadaagi doonaa markaynu ka baxno xanuunkan. Ilaahay subxana wa tacaala isagoo awooddiisa kownkan isagaas kale Ilaahay isaga awooddiisa sheegtay, cidina awooddiisa lama dhigi karto. Ama duufaan ha kugu sallido, ama dab ha kugu sallido, ama dab.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.